Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u heliyo dumar, laakiin dhaqankeenu waa dhaqan qallafsan wey. Laakiin waxaa ceeba dhaqankeena qallafsanaya diin waxay uga raadinaa ceeba. Dumarka qaarkood iyo ragga qaarkood inay maantana soo celceliyaan baa ceeba. Islaamaha saddexda iyo afarta Ilahay baa baneeyey. Ilaahay markuu kuu baneeyey, cadaalad iyo garsoor iyo baahi buu kuugu baneeyey, iskaga kaa baneey. Waxaan dhegaystay wallaahi gabar yani caqli badnayd bay wayna ka raysay wixii meesha wada farfadhiyo dhan, titleka doonaan ba hala ahaadeen asxaabtaas. Gabar aqaan doodda waxay ka dhacaysa Hargeysa aan umalaynaya. Waxaa laga hadlayay doodda afarta haween. Marka haween waxay tiri: "Anigu ninkayga anigu qabaa, Yurub baan ku koray, meelahaasaan ku koray, Hargeysa wax yaraan deganahay. Nin inuu maanta naagti naag kale ila guursado, wadana yidhahdo waa ku jeclahay, macquul maaha."
Iga warran dareenkaaga.
Anigu dareenkay kumama sheegi karo, waayo xaafadayduna ma jiro faamiliyo badan oo dumar badan wada qaba. Aniguna badanaa dibadaan ku noolaa. Iminka 5 sano ayaan degan Hargeysa gudaheeda oon ka maqmaqnaa. Welibana dumarka Ilaahay siduu u abuuray, wuxuu u abuuray inay yihiin dad wada emotional. Emotional waxay tahay inuu qof dumarku wada dareen yihiin, wax badan bay dareemaan oo ka caadifad badan yihiin ragga. Ragga Ilaahay siduu abuuray, dumarka siduu abuuray, iyagoo oon sida kale wax isdheerayn, way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Ragga waxaa loogu talagalay inuu dagaalamo, inuu shaqeeyo, inuu nolol adag ku noolaan karo. Dumarkana waxaa loogu talagalay nolol inay wax dareemaan, ilmo ay korinaysaa, waa inay naxariis yeelato. Ninka haddii ilmaha laga tago uma naxariisanayo ilmaha yar sida hooyadu ugu naxariisanayso. Marka gabadhii dumar ahayd oo waxaasoo caadifada leh, marka aad tidhaahdo gabadh kula midan ayaan iska guursanayaa, laakiin weli waan ku jecelahay, haddana gurigaan kugu keenaya, sixni baynu wax ku wada cunaynaa, laakiin adigaan ku jecelahay, waxay iibsan karayso gabadh dumaroo shaksiya bila'aadana marka diinta laga baxo ma aha.
Afar dumaraa
Runtaan isu sheegay.
Haddii labadiinaba la wada jecel yahay, ka war kaa lafteeda.
Runta markaan isu sheegnaan kuu sheegaya. Maanta iyo berri hadduu ninka igu leeyahay waan ku jecelahay, uu naa kala qabo, marnaba ma aaminaynu jecel. Waa xaqiiqiyan anaga Ilaahay noogu abuuray inaanu 10 nin guurguursano.
Laakiin soo ma ogi diiniyan waxa weeye afar buu ragga Ilaahay u baneeyey?
Waxaan ku ihi marka diinta laga baxo, eeg.
Marka Ilaahay Diinta afar.
Soomaali diinta ku dhuumataa. Diinta iskuma haysano. Diinta Ilaahay waa wuxuu qoray oo xaqiiqo ah oo jirta, iskuma haysano. Sababuhu Ilaahay u keenay diinteenu waxay soo degtay 1500 iyo dheeraad sano ka hor. Sababuhu Ilaahay u berigaa u keenayna way cad yihiin oo maaha wax qarsoon. Diintu ma qarsoona, innagaa mugmugdi gelina, innagaa wax daba qarina.
Marka ma waxaad leedahay inaan guri la iskugu keenin mise yaan laba guursaninba?
Horta anigu shakhsiyan markaan iska hadlayo, diin kama hadlayo.
Marka gurigiibaa diidanta in la isugu keeno.
Laakiin anigu markaan iiga ka hadlayo, anigu guurka in laba qof la isla guursan karo, mar haddaan dagaal lagu jirin, mar haddaanay gabadhaadii kaa fogey, mar haddii Hargeyso oo nuse saace aan koono ilaa koono ku tegay aynu wada degannahay, waxaad naa kale ka daydaydaa waa gardarro.
Oo ma amarka Ilahay baa ka soo horjeeda la bilaabaya? Gabadhu si saxay u hadashay, gabadhii si saxay u hadashay ee difaacatay ninkeeda, ka difaacatay waxa Ilaahay intuu fasaxay, laakiin maanta aysan ka soo bixi karin. Runtayna u sheegay.
Diiniyan Ilaahay wuu baneeyey diintu, wax badan buu Ilaahay baneeyey, laakiin wax badan baan Ilaahay nagu khasbin. Hadda eeg, Ilaahay siduu uga naxariis badan yahay diinta isagoo Ilaahay baneeyey. Hadda eeg, Ilaahay buu kuu baneeyey, waa lagu ogolyahay, haddana Ilaahay naguma khasbin. Waayo hadday qasab tahay gebigeena wax la odhan afar guursado, khalaas, walaa sheekaba ma jirteen, soo maaha? Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buuna siiyey. Muhiimadda aan ka hadlayo waxa weeyaan, markay leedahay ninkaagii waad ikhtiyaarka ka qaadaysaa, horta wax ikhtiyaar iska qaadi karaa ma jirto. Laba qof oo bini aadan oo siman baanay, waxbaynu isku darsannay, waa laba qof oo shirkadooda aasaastay oo kaleynu.
Runtayna u sheegto, waxay tidhi: "Ilaahay wax badan buu noo fasaxay, laakiin naguma khasbin. Ilaahay laba xaas waa kuu fasaxay nin iyo saddex waa Ilahay kuguma khasbin." Maanta imise Ilaahay shay noo baneeyo aana samayn? Salaatuleyl waa noo baneeyey, in badanoo kama ma tukadaan, haddana Ilaahay ku qabsan mayo. Wax kastoo Ilaahay fasaxay macnaheedu maaha inaad samaysid. Imise sharaacida diinta Ilaahay fasaxo oo ogolaaday oo haddana aanu samayn, awoodeenni mana gaadhsiin ama maba naqaanaba. Xalaal iyo xaaraam yaa badan? Xalaal baa badan. Xalaasha intaanu samaynana 80% waa haddaan badinaba halkaasaan gaadhsiin karna. Marka gabadhii tidhi nin aniga iqaba bay tidhi inuu haweeney kala damciyo maxaa khasbi kara? Hargeysaan wada deganahay, 40 mitir hadduu maqanya meel kale joogo waa wallahi wuxuu daarisa xataa. Hadda Ilahay amarkiis maa ka soo horjeedo? War Ilahay amarkiis cidna kama soo horjeedo, laakiin tabartaada ka hadal. Aktharka ragga Soomaaliya maanta nool haweeney labaad iyo mid saddexaad maba awoodaan, caqlina ma hawoodo, xoolona ma hayo. Hadduu guursado mid buu u go'aa, tii horena waa nacaama, tadambuu qaataa. Gabadhuna waa siday sheegtay, dareen bay qabtaa.
Marka gabadhaa been ma sheegin, waxay sheegtay been kuma sheegin. Dad waxaa arkaya ku haya nama diinta Ilahay ka sheegto. War diinta Ilahay saad u turjumaysaa adinku ma ahan. Diinta Ilahay saad u turjumaysaa maaha. Ilaahay baa baneeyey werihi moogta. Ilahay baa baneeyey, sax, Ilaahay waa baneeyey. Haye, boqolaal Ilaahay baneeyo ana samayn baa jira. Ka waran sheekhow? Hadda mawduuca ku noqon may moogtahay dumarka badan la guursado, muxaadaro dheer ka batay oo xataa wadaad Soomaaliyeed kan ugu weyn usan ka hadlin baa ka hadla. Horta daawada muxaadara dumarka badan iyo maaragtay ragga badan, dumarka badan guursada iyo hawlaheeda iyo qawaaniinteeda iyo aayaadku kusoo arooray iyo sida laiskugu khilaafay iyo si hawlaheeda iyo macnaha ay tilmaamayso iyo ragga fikradooda, waa horaan u tilmaama taas. Wallahi dumar taageerna igama aha, rag cayrisna maaha, lakin xaqiiqan ka warramaya walaalo. Anu haddaan xool ahaan u awoodin dareenkiina hayo, war dee Soomaalidu waxay yaqaanaan dee waxay rabaan, lakin wax ka sokay ma garanaya. Annagu waynu rabnaa ragga haddaynu na 40 ina guursano, 80 furno, dhaqankeenu ku dhisnay, awowgay baa boqolaal furay, laakiin maxaa ka sokeeya? Cadaalad baa la rabaa. Haddaad cadaaladda ku Ilahay baa ku ciqaabaya. Ciqaabta ka fikri mayna, laakiin shahwadooda ay fiirsanaya. Gabadhi marka taasaas iskaga difaacaysaa, waxay leedahay Ilaahay wuu baneeyey, sax, laakiin khasab ma ahan. Midda kale, dumarka la guursiisaa hore u sheegay, waajibna ma ahan, sunnana ma ahan. Rasuulullahi Maxamed wuxuu dumarka badan u guursadayna waxay ahayd si diinta iyo sunnooyinka guriga lagu samaynaya dadku ugu soo gudbiyaan ee dareen shahwo ma ahayn. Horena uga hadlay, dibna uga hadli doonaanoo difaacaya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan ka difaacayaa? Kuwa aan rumaysnayn oo been ka sheego dhahay Nebi Maxamed ama Maxamed wuxuu u guursaday dumarka badan shahwaani ba, iyo kuwa muslimiina oo dumarka markay xaqirayaan dhahaya rasuulka Ilahi baaba sagaal guursaday, annaguna waa guursanayna. Waxaas o dhan baan ka difaacaya cayayaanka, waana difaaci doonaa Nabiyullahi Maxamed. Waxaan soo wada maxaa ugu weyna Nabiyullahi Maxamed sababta u guursada Caaisha iyadoo da'yar iyo dumarka badnaa u guursadaan soo wada. Maba ahaynba dumar jacayl rasuulka, yacni shahwad ee ma ahay, annagu noo hilinayaba. Wuxuuba simayey dumarka iyo raggu sameeyey. Oo muxuu ku sameeyey? Challenge. Macnaha waa maxay? Wuxuu ku sameeyaa maadaama saxaabada Nabi Maxamed ragga ah masaajid ku arkaya, meel kasta ku arkaya, dumarkiibuu guursaday si dumarka axkaamta guriga u samey. Leanna Nabi Maxamed marna gurigiisu joogaa, axkaam baa la jidaynaya, say axkaamta u ogaadaan, dadku ugu gudbiyaan muslimiinta, ragga oola tartamaan buu u guursaday sala Allahu alayhi wasalam. Amarna Ilahay wuxuu ku bixiyey mar mid dambe inu isku darin. Suuratu Alaxzaab akhriya. Amar Ilaahay wuxuu ku siiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amar buu Ilahay wuxuu ku siiyey: sagaalka haweenaa qabtid mid tobnaad kuma diri kartid buu Ilahay yidhi. Ilahay baa dhahay sala Allahu alayh, mid tobnaad kuma diri kartid, ayagana mid inaad furtid mid kale ku bedidid lama ogola biyo bas sala Allahu alayhi wasalam. Adiguna tii malasha maanta guursatay, tii shalay hore gaajada kugula soo kortay helmaantay, tan dambe ayaa dabada u ruxaysa, tii kalena helmaantay meelahaas kala daaldhacaysa. Ha tii waay. Gabadhan waxay tiri hadduu midii hore guurso, dambe guurso, tii hore iyo carruurta waa isla dhacaya. Waa runteed, waa dhaqanka jira. Bey'adda haddaad beddeshaan ragow, qiil baad helaysaana, bey'addaa beddela liidata. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay baa wuxuu ku yidhi sagaalkan haween mid tobnaad kuma dari kartid, mid ayaga sagaalkan ka mida ma bedeli kartid sala Allahu alayh wasalam. Waxay taa tusaysaa Nabiyullahi Maxamed inuu shahwo ahaan iyo waxa ay mar dad badan maanta sameeyaan uusan u guursanayn. Yaa awogii 40 furay wuxuu guursanay waxa weye axkaamta guriga ka dhacaysa, sharciga waxay ugu soo dejinayeen intuu guriga joogay ummadda u gudbiyaan oo ay bataan dumarku oo ay ragga la tartamaan ee khayrka gudbinaya sala Allahu alayhi wasalam. Marka gabadhaas dood fiican bay la gashay, wayna af xirtay, wayna ka raysay. Salaam baa u diraya meel kastoo joogto. Ninkaada difaaco, ahlu jannana u noqo, jannaa loo socdaa insha Allah. Midda kale, dumar maa dumar cadow kuwaa Soomaa dumar haweeneyga nin kale la guursato ayadaa rabile waxay, laakiin dumarka Soomaaliya qabaan oo dareenka waxa weye inuusu cadaalad samaynayn. Wallahi haweeney diidaysa ma jirto ninkeeda biilanaya, ixtiraamaya, qadarinaya, ka war dhowraya, caqliga iyo cadaaladda, dareenka, gogosha, cuntada, jiifka, weheshiga, la hadalka u simaya. Gabar diidaysa ma jirto, waa naadir oo og Ilaahay un baneeyay. Laakiin dareenkan qabna waxa weeye ma cadaalad ma jirto, nafaqa ma jirto, isagaa nafaqa ka doonayaba. Nasoo biil, nasoo biil, Yurub baan guursanaya, naag joogtay, soo biil. Hor kuwaan ma ahan kuwa Ilaahay u baneeyey in uu ay saddexeeyaan oo labeeyaan oo xataa xabaddaa dhiba ma ahan kuwaan Ilahay kuwa ka hadlayay. Raggii ragaa ma ahan rag wakiyaal way waxaan maha inaan qar iska tuurna saaxiibe indha adeeg. War mid miskiin oo khayr Ilaahay kaa siiyo oo kuu daacada iska joog, iska ag joog. Carruurtii kale hooyada ayaa korin kara maanta, kuwa isku hooyada la korin karinaya oo adiguna waad ka mashquulaysa, ma koraysin baan ogba, waa ka mashquulaysa, ma ayada uga tegaysaa mid walba, maalinba meeshaa tagta mid baa ku dhalaysa. Ha maya, waxaas walaalayaal, waxaas ma anfici mayso. Marka gabadhu khayr Allaha siiye. Maya, anigu ma diidinay sharciga Ilahay, laakiin Ilahay naguma khasbin, sax. Rag Soomaaliyeedna waan garanaya, sax. Ha, midda kale a idiin sheege, sharcigu markuu baneeyey cillad jirta uu baneeyey, cillad jirta ayuu baneeyey. Sunnana maaha, waajibna maa, waa iska mubaax. Asalkuna waxa weeye hal haweene in la guursadaba, waxa kale waa dheeraad.
Iyo baahi jirta waa asalka waxa weeye hal haweeney in la guursado. Asalku waa saas. Walidaalika Nabiyullaahi Aadam markii la abuurayey, Xaawo bes loo abuuray oo aan loo abuuray mid labaad iyo mid saddexaad. Xaawo bes. Asalku waa hal haweeney. Midda labaad iyo saddexaad waa dheeraad, baahi jirta darteed, ama dumarkiibaa badan ama dumarkii ama raggii wax uu awoodaayo, wuxuu rabaa carruurtiisa inuu badan, yani baahi jirta, waan lasoo waafaqay. Laakiin annaga inta badan waxa badnaa rag haddaan nahay, ma biilno, ma daryeelno, waa ka qarsanaa. Carruurtii wada dhashaa arkaysa. Mid waxaad arkaysaa carruurta ninkeedu naa kale ka dhalay, mar damba arkaysa iyagoo dhowr iyo toban jir laga qariyey. Nolosha khiyaanada iyo khidaaca iyo fawdada. Markaas waxay ku leeyahy Ilaaha baneeyey oo Ilahay amarkiisa maa ka soo horjeedaa? Waa shaabadaynayaan mogta. Amar Ilahay lagama soo horjeeda, waxaa laga soo horjeedaa amarka ragga qalloocan baa laga soo horjeedaa, ee fasirka khaldan diinta ka bixinaya laga soo horjeedaa. Amar Ilaahay gabar muslimadoo Soomaalida xataa reer galbeedaa ku dhalato, gabadhaa siday sheegeen Yurub baan ku koray bay tiri, meeshay xataa caqli ahaan qancin lahaayeen bay kula soo boodayeen oo amarka Ilahay ba dictatoriya xukun way xukumi rabaan gabadha mid gaalowdayba. War maya, gabar xataa kusoo kortay, way wax soo baratay, kusoo kortay waddamo Yurub oo xataa ayagan laga aqoon baha, yani haween badan in la guursado ay kusoo kortay. Laakiin reer galbeedka lafta ceeb bay leeyihiinoo waxay ku leeyihiin boqolaal saaxiib waa ka dhigan kartaa, laakiin hal xabaa guri lagu ogolya. Ayagu halkaas ceebtooda iyo baktigooda halkaas ka caddaada. Boqolaal saaxiib oo ma iska guursado, xalaal saaxiibnimadaas maxay caqliga xataa marka waa fooraray. Gabar halkaa kusoo kortay, bee'adaas noocaas kusoo kortay, xataa caqli ahaan u qancin mayaan oo saan baa jirtay iyo saan baa jirtay saan. War dumarka badan in la guursado mar bay xaaraam tahay ninka hadduusa awoodin. Awood ma haysaa? Awood lacag bay u haystaan nimanka Soomaalida. Awood qaarkood waxay haystaan sariirta bes, hawsha maya ma aha maskixiya. Rag waxaa jira labada xaas markay iskhilaafaan isku dhex yaacaya, dhiigkar qaadaya, wixii kalena awoodo, lacagta awoodo maya ma kama maskixiyan. Waayo waxaa loo jeeday waxa weeye bulsho ahaan in lagu xalliyo, qoys ahaan in lagu xalliyo, naf ahaan in lagu qanciyo. Haddii wixii fasahaadinayaan, dee waxaa sharci maba ahanba. Ilahay waxyaalo badan oo fasaxay baa jira. Haddii laakiin dembi ka imaanayo waa mamnuuc. In badan oo ka mid a marka dumarkan guursan lala guursanayo, dhib badan baa imaada, qoyskii baa baaba'ay, wixii baa kala tegaya, rafaad baa imaanayo. Horaan uga hadlay waxaa xooguna, lakin tacliiqa yarka hadda masalada ila soo gashay, gabadhaasi way ka saxnayd dadka meesha joogay, hadal ahaan bay uga saxnayd. Kuwa comitiga bixinaya cambaarin way ka saxan tahay, wayna ka saxan tahay, waxba cambaarin bey-adin, laakiin qallafsan oo aan sisiya ayaan la qabsan kari lahaa. Laakiin sharciga Ilahayna ma khilaafin. Midda kale, sharciga Ilaahay markuu Ilaahay waxaan haween badan in la guursado, dareenka Ilaahay ragga dumarka waa ogyahay, masayrkeedana iyo dareenkeeda Ilahay ku cambaarayn mayo, kuma haystaba, dembina kuma laha. Bal Rasuulullahi Maxamed xadiis waxaa uga sugan haweeney masayrkeeda in ajar laga siinayaba. Markuu Ilahay baneeyay masayrkeedana waa ogyahay. Haweeney kastana waa masayrtaa, in lala guursadana ma jecla. Isagoo Ilahay taa ogba haddana maslaxa u baneeyey. Maslaxada haddii la helo fa ahlan wasahlan, haddii kalena meesha ma jirta, xabaddaas iska salaada ku xiro, billahi tawfiiq. Bas maxaa jira marka? Maxaa isu warwareerinaysaa? Buuq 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 maanta dhan ma dhahayno waa xaaraan, siday gabdhu dhahdayba, laakiin waa banaanta, laakiin maslaxa ha jirto. Nin dumarka ilaalinaya, difaacaya, gacanta ku hayaa laga hadlaya, laakiin nin ayaga lacag ka sugaya, saaqad ka sugaya, biil ka sugaya, wax ka qarinaya, wax saan taa ma meesha kuma jirteen. Maadareyaal, dee Ilahay aynu ka cabsano oo aynu ka dayno dadka iyo masaakiinta beenbeenta. Anaa qiil samaysan lahaa haddaan rag difaacayo, rag maaragtay beentooda ku jeclaha, laakiin ma doonayo. Waxaan doonaya waxa weye run inay ku noolaada. War runtu qaraarba marka haatee ku noolo adeer macan, khiyaaliga iska daaya walaalayaal. Waxaynu rabnay waa u jeednaa, laakiin waxa ka sokeeya ma aragno, ma xisaabtano. Soomaalida ma xisaabtano. Markii balaayada musiibada ku dhacdo bay baraarugaan, laakiin ma xisaabtano, difaacna mali.